Kulankan maanta lagu qabtay magaalada Cadaado ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta umulisooyinka ka howlgala deegaanada Galmudug, waxaana kulanka soo qabanqaabiyey ururka umulisooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaar ka mida umulisooyinka ka howlgala deegaanada Galmudug. Kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa isku raacay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo sidii sare loogu qaadi lahaa xirfadda umulisooyinka iyo weliba sidoo kale sidii lagu dadaali lahaa badbaadinta hooyada iyo dhallaanka. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo ugu horeyntii kulanka ka hadla ayaa sheegay in ay guul tahay isku imaatinka umulisooyinka ka howlgala Galmudug si ay xirfadooda sare ugu qaadaan.
Umulisooyinka waa barnaamij muhiima oo Galmudug oo dhan la iskaga yimid, maadaama marka hore xoogaa la kala xirxirnaa, hadda laakiin Galmudug hadda laisku furmay oo meel hadda qof ka xiran aysan jirin. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka ee soo qaban qaabisay barnaamijkan. Waa barnaamij muhiim u ah dadka. Sidaanu wada ogsoonnahay, umulisadu waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, waayo qof kasta ummadda ka midi waa uu dhashay waana la umuliyey. Ma jiro qof aan la soo umulin ee iska dhashay, ma jiro oo dadkan hadda jooga ka mida. Marka waxaa meeshaas ka cad inay tahay waxa ugu muhiimsan inay yihiin. Marka waxaa kaloo muhiim ah in dadka lagu baraarujiyo iyo haweenka in goobaha caafimaadka la geeyo haweenka markii ay fooshu qabato. Waa muhiim barnaamijkaasi. Weli waxaad mooddaa dad aan ku baraarugsanayn inay jiraan. Waxaa jiri jirtay intaan hadda dadkan jaamacadaha ka soo bixin umulisa dhaqameed, traditional midwife wax la yidhaaha jiray oo umulisa dhaqameeda oo dadka ay markii hore la yaqaanay, laakiin hadda dhammaantoodba dadku waxay barteen. Qof kastoo maanta wuxuu umulinaya wuxuu qoraa, wuxuu akhriyaa, qofka daawo wuu u qori karaa, qofna waa qof jaamacaddii ka soo baxo wixii yaqaana.
Gudoomiyaha ururka umulisooyinka ee Galmudug, Safiye Aadan Maxamed, ayaa sheegtay in ujeedada ururkan loo asaasay ay tahay sidii loogu shaqayn lahaa badbaadada hooyada iyo dhallaanka.
Dhimanaya qoys, hooyo hadday dhimatana waa qaran dumay. Maxaa yeelay hal hooyo oo dhimata waxay ka dhimata qaran. Maxaa yeelay marka waxaa weeyaan waxaan aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ay quseyso training-ada sida UNFPA in ay isku xirmaan gobolka Galmudug, Galmudug State, oo umulisooyinkooda ay noqdaan umulisooyin tayo leh, annagoo ka baaqsanayna maternal mortality-ga ama yaraynta dhimashada hooyada iyo dhalaanka. Gabdhihiinna inaad wax bartaan, hooyooyinkiina oo maxaanku idhaha umuliso dhaqameedyada ah inaad training-ada ka soo qayb gashaan. Idaacadaha waxaan ka baahin doonaa, haddii Ilaahay idmo, baraarujin caafimaad oo ku saabsan qaybta reproductive-ka inaad nagala dhagaysataan eclampsia-da waxa ay tahay, calaamadaha ay leedahay, anemia-da waxa ay tahay, calaamadaha ay leedahay, prolonged labor waxa la yidhaha, obstructed labor waxa la yidhaha, waa foosha dheeraata iyo foosha caqabadda ah. Ma aha hooyada in guriga lagu fooliyo ilaa ay ka dhimato ama ay kooma ka gasho. Waxaa loo baahan yahay in isbitaallada loo soo gudbiyaa.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin ururka umulisooyinka Galmudug si ay ugu adeegaan hooyada uurka leh.
Dhammaan wasaaradaha naga dhan Galmudugna aan diyaar u nahay inaannu gacan ka geysanno horumarinta umulisooyinka Galmudug. Diyaar baan u nahay. Weliba annaga wasaaraddeena arrimaha gudaha dee waa joognaa, degmo kasta oo umulisa joogto waa joognaa. Maamul kasta oo degmo oo ka jira Galmudug waxaan insha Allah ama faraynaaba inay gacan siiyaan umulisooyinka ku sugan degmooyinkaas oo la aad ula shaqeeyaan. Waxaa maaragtay muxuu ahaayeen hadda waxaa laga sheekeynayey isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee hadda degmada Cadaado hadda hadalladiisi ku jirtay oo dhab ah in xaafad populationkeedu 5000 oo qoys ka badan yahay inay hal umuliso ku dhex nooshahay. Waad dareemi kartaan marka baahida aan u qabno umulisooyinka inay noo bataan.
Baahida aan u qabno marka halkaasay ka muuqataa. Waxaan rabnaa marka dhammaanta inaan isku kaashanno, inaannu dardargelinno, dhiiri gelinno, horumarinno umulisooyinkeenna.
Wasiiradda caafimaadka Galmudug Naciime Maxamed Maxamuud ayaa tilmaamtay in ay ka shaqaynayaan sidii deegaanada Galmudug loogu heli lahaa qalabka loogu adeego hooyada xilliga foosha.
Waxaa kaloo jiro meelo badan oo ka mida Galmudug, dhinac walba ha ahaato, umulisooyin isxilqaame maanta aan haysan xitaa inuu qalab yar ay wataan ay wax ku soo dhaliyaan miyiga inay la aadaan, ma wada haystaan. Hoos inaan ka soo bilowno oo tirakoobkii soo bilowno, meel walbana meeshii looga baahan yahay sariirihii ay ku dhali lahaayeen, health center ha ahaato, MCH ha ahaato, taasina inaan u taagannahay oo aan raadino tirakoobkii iyo waxa already bilowday Dr. Safiyo RH-ka departmentka shaqada. Waxaan jeclaan lahaa idinka, maadaama Galmudug aad ka wada timaadeen districtyadooda, wixii ka maqanna oo report ah inaad Safiya la soo xiriirtaan, aad siisaan wixii qaybtaa ka maqan. Markaa aan meesha ka qaadno oo idiin dagaal tagno, aan raadinno. Jaaliyadaha waxaan ka codsanayaa ee Galmudug gabdhaha ah ee maqan, gabdhaha hooyooyinka, dhibaatada ka jirta dhinaca hooyada waa u jeedaan. Waxyaabaha maanta noogu daran daruuriga ah waxaa weeye qalabkii iyo ambulance.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, barnaamijka Bandhiga Universal, Cadaado.